Koox hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Xindheere ayaa caawa weerar dhimasho leh waxay ka fuliyeen deegaanka Guudale ee u dhow Sego. Weerarkan ayaa lagu dilay qoys ka koobnaa hooyo iyo carruurteed, kuwaasi oo hayb ahaan kasoo jeeda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Falkan xidinta leh ayaa gelgelay deegaanka, waxaana caawa la sheegay halkaasi inuu ka dhacay khasaare iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay falka ay ku kaceen maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo jeeda deegaanka Xindheere. Goobjoogayaal ku sugnaa deegaanka ayaa kusoo warramaya in weerarku uu dhacay fiidkii hore ee caawa, islamarkaana uu abuuray cabsi xooggan oo ku faaftay guud ahaan deegaanka iyo nawaaxigiisa. Dadka deegaanka ayaa caawa sheegay in xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in ay dhacdadaani abuurto falal kale oo isdaba joog ah oo la xiriirta falkan caawa ay geysteen maleeshiyaadka kasoo jeeda deegaanka Xiindheere. Si kastaba ha ahaatee, falkan argagaxle ayaa qayb ka noqonaya xiisadaha isdaba joogga ah ee ka socda muddooyinkii dambe deegaanadaasi, iyadoona maalmo ka hor halkaasi ay ka dhacday dhacdo la mid ahayd oo lagu laayay hooyo iyo carruurteed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore bacdayn annaga waxaa naga dhimatay hooyo amase eedda la dhihi karaa, ilmaha ila dhashay oo igu aabba ah oo yabarada dhashay. Ilaahay ha u naxariisto eedo. Walaalkay iga yar oo yaraankeediina waa dhaawac. Adiga gabdho oo aan abti iyo adeer u ahna waa la waayo, waa duurka u carareen la joogay. Marka meeshana waxaa la yidhaahdaa Tifafley baa la yidhaha, waa area Guudoola waaye, soona Guudoola, Tifafley baa la yidhaha meesha, ma fahan?
Deegaan ahaan halkay hoos tagtaa deegaankan caawa dhibaatada ka dhacday?
Deegaan ahaan waxay hoos tagtaa deegaanka Xinlebi ayay hoos tagtaa deegaan ahaan. Kolleyto dhibaatadaasaa dhacday. Dowladda iyo maxaan ku irahdaa dadka islaamkaana waxaan u caddaynaynaa dadkaas gurigoodii bay joogeen, dad marasahay ahaayeen, reerkoodii bay joogeen, xoolahooda bay dhaqanayeen. Waa lasoo weeraray, waa la dilay. Eedda waa shayb adiga maxaan ku irahdaa 70 ilaa 60 dadka ugu dhexeeya weeyaan. Marka Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Maleeshiyaadka falkan ka dambeeyey ma la ogyahay halkay kasoo jeedaan iyo halkay ka yimaadeen?
Wuxuu hadday dhaceen raadna lama raadin, laakiin waxaan dareemaynaa aanadii qabiil ee waddanka ka jirtay iyo dhacdooyinkii jiray. Waxaan kaloon oon dareemaynaa oon xirsanaynaa hadda Facebooka laga sheegtay in dadka la laynayo. Nimana ka sheegtay Facebooka inay naagaha iyo ilmaha dili doonaan, inay dadka dili doonaan, niman baa sheegtay. Wixii deegaankana deris baan ka nahay oo deegaanka deris baan ka nahay. Marka waxaan dareemaynaa annagu hadda hebel hebel uma naqaano, laakiin ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaan xitaa tilmaantii dhinaca u baxa raadkii sidaasa waxaa loo dareemayaa inay nimankii Reer Maxamuud Hiraab la dhihi jiray amase Duduble oo dadka deegaanka ka degan oo na soo xiga inay yihiin, saas u haysana.
Hooyada marka la dilaya, Allah u naxariistee, ma gurigay ku sugnaayeen mise goob kalaa jirtay oo loogu yimid oo ilmahana lagu dhaawacay?
Gurigoodii joogan, gurigoodii joogan.
Waa garta. Marka maleeshiyaadka falkan ka dambeeyey waa imise qof, nabadoon?
Hadda tirakoob ma bixi karno, waa badan yihiin, dad badan ay ahaayeen, col duulayay ahaayeen, col soo duulay ahaayeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Eedda dhisa hadda geerida noqotay, dhimasho dhaawacna wuu jiraa, dad maqanna wuu jiraa. Wixii dhacana kolley wax kastoo dhaca Ilaahay baa qadaray, waxa Ilaahay qadaray waxaan haynuna ma dhacaan. Marka eedana waxaan leenahay Allah naxariisto, saacad bay dhiman lahayd. Ilaahay naxariista jannahaasi kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, gacmo ka xaq daranaa dilay. Dadka kalena wixii caafimaad Ilahay u tagal ha caafiyo, wixii hadda geeriyoodana sabri imaan Allah naga siiyaan leenahay. Tilmaantuna halkaasay maraysaa.
Waa gartay, nabadoon, waa kusoo
Dowladda Soomaaliyeed iyo midda Galmudug iyo ummadda islaamkaana sidaasaan u cadaynaynaa arrintaas saasay u dhacday. Baaqii iyo maxaan ku sheegashadii la sheegtay, waad arkaysa dad boqolaala dhalinyaraha soo istaagay baraha bulshada inay wax laynayaan oy baabi'inayaan, dad odayaala soo istaagay, saasay sheegteen. Dhacdadii qaybta ugu horreysana caawa annaga ayay na saamaysay. Marka insha Allahu waxaan leenahay Ilaahay wixii uu noogu talagalo khayra raalligaan ku nahay, Ilaahay hana waafajiyo xaqa. Sida horta qof muslima in la dilaa marka hore diinta islaamka xaaraan ku tahay, haddana in dumar iyo ilmo iyo dad marasa la beegsadaayna mar labaaday waxay sii tahay jariimo iyo foolxumo kala sii tahay. Kolley hadda sida ii muuqata dadku diintii mar horaa lagu dhaqmi waayey, dhaqankiina waa laga tegey. Marka mar haddii diin laga tagan inaan dhaqan dhaqnaahayn, qof kastoo caqli loo, diin loo, iimaan loo way og tahay. Sidaasay ku salaysan tahay. Wax kale oo diin la'aan iyo dhaqan la'aan iyo iimaan la'aan ay ku salaysan tahay, wax kaloo ay ku salaysan tahay caawa aan ku salay karna annaga ma jiraan.
Yay tahay markaa cidda geysanaysa dilkaasi?
Waa garan kartaa inta qof qof dilay uu ree hebel noqonayo waa mushkulad. Mushkuladda Galmudug naafayday, naasagoyday, galoof ololaya ka dhigtay, guryadba ay meel gudayda ka dhigay. Qoftu marka uu wax dilo ree hebel buu noqdaa, difaacaan ree hebelka, laakiin kuwii asbuuci ugu dambeeyey lagu eegeyey lama difaacina, kitaabkaa la dhoobay. Marka.
Maleeshiyaadkaas wax dilay caawa waxay ka soo jeedaan deegaanka Xindheer ee Cagarey, waxaana looga fadhiyaa maamulka Galmudug iyo beesha ay kasoo jeedaan Maxamuud Hiraab inay sidii kuwii hore sharciga loo keeno haddii Allah.
Marka hadda wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ka taagan goobihii lagu dagaalamay miyaa jira?
Adeer, lamaba dagaalaminba. Meesha cid soo yatayeed, cidda meeshay baraa ku laheed waa ay deganeed, cidnaba qoryaaba ma aysan badashibile ay ahaayeen oo rayada. Waa gabar 14 jira, gabar 16 jira, wiil 12 jira iyo hooyo 68 sano jirtay oo ilmaha ayeeyo u aheyd weeye waxa la dilay. Qaarna iyadu dhashay, qaarna ayeeyo u aheyd. Runtii wiilkii oo gacan ka jaba 12 jirka wuu baxsaday. Xabaddu ay orodka xanuunka ku baraysa markay kugu dhacdo, aadna ogtahay in dad ku dilayo, cadow ku dilayo, wixii ku dilay waa cadowi. Waxaad iska cararaysa cunugii qibla wajood oo gacan ka jabana meel laga helay, cabaar meesha u jirto xabadaha dad maqlo, naaga iyo ilmaha soo aaday iyo odayaala, habartiina waa meyd, laba gabdhood afduubay ku maqan yihiin. Marka runtii xanuunkeeday leeyihin. Ariguna arigii u xaraysnaaba laba riyoodaa ka haray, laba riyood, 37 neef oo ariga u xaraysnaay, 35 kamid oo xoradiiba xabadihii ku laayeen, aqalka agtiisa xore ku oodnaayeen. Markii lagu xareeyey laba neef oo wax nolola ayakana loogu tegey. Marka runtii waa arrin dhacdo xanuun badan weeye, murugadeeda le. Waana u tacsiyeynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna. Waxaan leeyahay arrintaasoo kale yaysan mar damba dhicin oo halayska kaashado wixii dhacana sharciga hala soo taag. Dadkii ay ka baxeenna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer Galmudug Ilaahay ka samriyo, gaar ahaan qoyskay ka soo ka dhinteen Ilaahay iyakana samar iyo iimaan iyo bedel kheyr qabaan leeyahay.
Marka maxaa keenay, nabadoone, in dilalka ay tusbax go ay ka noqdaan deegaanada maamulkaasi?
Adeer, waxa weeye dee waad og tahay Galmudug qayb shabaabaa maamula, qaybna ayadaa ismaamusha, qayb shabaabaa maamula, qaybna Etoobiya maamusha, qaybna ayadaa ismaamusha, qayb yar oo kamidana maamulka iyo hoos timaada oo maamusha. Marka sidaad og tahay Galmudug hubka yaalla mid shabaabaa baxsho isaga rasaasiisa, midna Etoobiya baxda, midna deegaan niman siyaasiyiin sheegta oo deegaanada Galmudug kasoo jeedaa baxda. Marka intaasoo huba rasaasa oo cidnay ka amar qaataan laarag maamulka iyo halka qabiiloo ugu yar Galmudug waxaa hub badan, qabiilka ugu yar Galmudug ayaa hub badan. Marka dadku dee waa haddayse dadku mar sharciga islaamka aysan ku dhowrsanayn, Ilaahay ka baqayn, hub iyo rasaas ku filan iska haystaan oo lagu daldalayo, la raba inaysa Galmudug Soomaaliya oo dhan aysa deg, Galmudugna aysa sii degin, iyay ka baqayaan. La toogan maayo, la xidhan maayo. Waxaan wallaahi ku bicsanay nimankii maalintii dibad lasoo qabtay oo qabiilka ay ka dhasheen reer Xaaji Saleymaan ka codsadeen maamulka Galmudug inay soo qabtaan, la keeno, oo runtii Saleymaan Sheekh iyo Shaab iyo Shariif iyo Xafuuf iyo haween iyo ciidan ay ka qayb qaateen nimanka in lasoo qabto. Markiina hebel iyadana laga dilay, maamulka la raadsoon wax ka soo qabto. Laakiin aad baan runtii usoo dhaweeyey, u bogaadiyey qof kasta wax lagu leeyahay sharciga la taago, sharcigana looga jaro. Marka waxaa dhibaato ah in caawa qoys kale la miro oo loo dilo reebel baad isku xogtay. Waa mushkulada taagan, waa mushkulada Galmudug u diiday naafada, waa mushkulada Galmudug u diiday runtii arubaxaanan in la xado, waa mushkulada Galmudug u diiday inay daris noqoto. Ee Galmudug gabadha ay kala doonanayaan 11-ka qabiil xamara gogol la dhigaa, markaasoo ayadoo joogta Afar Waaqo ama joogta Gaalkacyo ama Xindhere Cagaray joogta ama joogta Dhuusamareeb Gurceel ama Balambal joogta Axmedwaaq ayaa Xamar lagu baxshaa gabadha oo Xamar loo soo diraa, ilaa meel kaloo lagu kulmi karo lama arkay. Marka adeer arrintaasaa taagan, waxaana weeye waa arrin xanuunkeeda leh. Laakiin raja maalin dhaweed ii muuqatay runtii, insaan nabadeeda ay muuqatay. Nimankii layidhi dad bay laayeen oo iyo ilmeeda dileen, haddii maxkamadda la keenay oo la yidhaaye maxkamad baa la saar, waxa lagu cadeeyey oo yidhaahdeen waa diid, annagu waxmaanaa dilin, shaqo kuma lihin, ee la yidhi rag cadayna loo raadsho, ee haddana la yidhi ama hala dhaarsho ama ha lagu dhaarto. Runtii rajaan malaynayay anigu, raje nolol baan malaynayay, nolol cusub baan malaynayay. Laakiin maanta waxaa dhibaato ah oo runtii waxuu yidhi ninkii abwaanka galoos ololayay nagu hayaan gebi ahaanteeni ka goor iyo ka goor ayaa olol olol ayaa gaar ayuu gaaray ololkii. Marka Runtii waa mana hari doonto inta sharciga islaamka la gees marayo oo laleeyahay hebel miyaa la dili doonaa oo qofku wax dilay ree hebel noqonayo, ma hari doono. Laakiin aniga waxaan leeyahay Galmudug ee koorkii xumaanta way jabiday, bal midka wanaaggan ha jabida, dhinaca wanaagga ha u leexato, hana lasoo qabto kuwii caawa dilay, kuwii hore ha lagula soo xidho meesha.
Bal sidee xal loogu heli karaa in dhacdooyinkani mindi mindi ku-taagga ah laga soo afjaro deegaanada maamulka Galmudug?
Adeer, hadda sidaan horta marka maqlay ama aan ka war hayno, nimankii saddexdaa iyo Dhuusamareeb ku xirnaay sida la sheegay waa la jir dilay. Koronto ayaa xanyaha looga qabtay. Markii korontadii lagu qabtay, saad ogtahay, daraad Godinlabe iyo Siigaal iyo Cadaguday baxda waa laga mudaaraaday. Shalay ciidamo ayaa soo buuxshay. Maamulka Galmudugna ciidamo dira saakay inay Godinlabe ciidamada wadada xirtay ka furaan, iyagoo runtii ciidamo badana oo ciidamo deegaana oo ciidamo dawladeed aysa ahayn ayay halkaa degeen. Godinlabe meel ka dhaxay Mareergur bay degeen.